أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, like iyo follow dheh. Waxaynu ku jirnaa weli socdaalkeennii aynu ku maraynay dalka ama dowladaha laisku yidhaahdo Scandinavianka. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah, aynu kusoo booqanay xaruntiisii ama xafiiskiisaan kusoo booqanay, guddoomiyaha qurba joogta Koonfur Galbeed ee Scandinavianka, dalalka laisku yidhaahdo Sweden, Norway, Denmark iyo dalalka la halmaado, Cali Aadan Axmed Cali Wadani. Cali Wadani, kusoo dhawow Difaac Qaran TV.
Waa dhowahay walaal, sida maaragtay aad noo soo booqatay waan ku dhowahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan saragno, aan kulano. Kasoo dhawaaw meesha aan deganahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Wadani. Cali Wadani, waxaad naga warantaa baryahani waxaa ka socday magaalada Baydhabo shir lagu sheegay dib u heshiisiin uu soo qaban qaabiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, gacanna uu ka geystay guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe. Gogoshaasi waxaa lagu sheegay gogol dib u heshiisiin Koonfur Galbeed ah. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladdiis Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaad naga warantaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo iyo shirkaas sida u socdo iyo waxyaalaha ilaa hadda la isku afgartay.
Walaal, aad baad aada u mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Horta shirkaas shir aada u wanaagsan buu ahaa. Shirkaas horta qabanqaabadiisi iyo hooshiisii waxaa iska lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii aad buu maaragtay ugu mahadsan yahay siduu danqashada iyo maaragtay wanaaga ah maaragtay bulshadan, dadka siyaasiyiinta ah oo iskhilaafsanaa inuu iska keeno meel isugu keeno. Arrintaas maaragtay runtii waxaa iska lahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa uu ka cajiibay. Marka aad baan maaragtay shirkaas u fiicnaa, si wanaagsan la rabay ayuu u dhacay. Madaxweynaha federaalkan uu kusoo qeyb galay. Marka is afgarad iyo wanaag ayuu ku dhamaaday. Runtii aad baan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo all dadka bulshada kusoo jeedo South West, waxgaradkeed iyo odayaashii dhaqanka bulshada say maaragtay uga soo qeyb galeen, ay heshiiskaas ay u wada qaateen, ay maaragtay aad baan uga xambalyeynayaa. Wadajirka wax laga yahay maaragtay wadajirkaas in maaragtay wada socdo, bulshada gacmaha isqabsadaan. Madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qeybta weyn uu ka qaatay bulshadan dib u heshiisiinteeda, waxqabadkeedi iyo nabadeynteed, wadanimadiisii iyo guddoomiyaha baarlamaanka runtii waayo kaalintii looga baahnaa bay qaateen. Runtii aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay wadajirkaasa waxa laga yahay meesha kasii wada, intii hadda dhiman maaragtay sii wada. Maaragtay wixii hore naga xumaaday mar hore naga xumaadeen, laakiin haddii aysan dib u dhaca kale aysan dhicin.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Su-aasheeda waxay tahay, waxaa la isku haystay qolada sheegatay midooda musharaxiinta oo Sheekh Shariif Sakiin iyo groupka ay hogaaminayaan iyo Fargeeto, waxay lahay madaxweynuhu muddaxileedkiisi waa dhammaaday, 4 sanay ahayd, afartii sano waa dhammaatay, halka dowladda iyo baarlamankeedana ay ku doodayeen in iswaafajin muddaxileedka madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamanka iyo dowladdaba isku mar ay dhammaadaan. Arrintaa maxaa looga heshiiyey, iswaafajinta muddaxileedka madaxweynaha iyo tan dowladda xildhibaanada?
Horta runtii walaal, arrinta oo ay leeyihiin maaragtay muddaxileedkii madaxweynaha waa loo kordhiyey, taas wax kordhin la dhahay ma jirto. Waxaa jirtay waxyaala haddaan dib u noqno arrimihii hore, maamulkii ka horeeyey madaxweyne Cabdicasiis, madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wuxuu ka ahaa maaragtay baarlamaankiis iyo madaxweyne ayaa kala socday. Maadaama ay kala socdeen, iswaafajin bay ahayd, ma ahayn ku darsi, ma aysan ahayn. Maadaama aysan ku darsi aysan ahayn, waa iswaafajin bay ahayd. Arrintaasna maaragtay baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa xaq u leh inuu ka hadlo arrintaasna. Maaragtay 3 sano ka hor ayaa arrimahaas maaragtay baarlamaanka Koonfur Galbeed uu maaragtay go-aankaas uu iswaafajintaas sameeyey. Wax maanta taagan ma aha in dadka siyaasiyiinta deegaankan kasoo jeeda ay leeyihiin arrintaas maaragtay ku darsasho waay. Ma ku darsasho ma aha, waayo iswaafajin baa lalahaa. Waxaa kale jiray walaal, haddaan dib aan u jaleecno, hataa waxaa jirtay baarlamaanka naftirkiis Ayaa wuxuu ahaa markii hore 149 xildhibaan bay ahayd. Dastuurkan waxaa ku qoran 195. Marka baarlamaankan waa intuu ahaaba laga soo koobay dastuurka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo gudoom baarlamaankan waa la iswaafajiyay. Iswaafajin bay tahay mooyaane wax ku darsi la dhaho haba yaraata ma jirto. Horey maaragtay 3 sano ka hor bay aysan ahayd. Marka arrimaha dadka walaalaheen oo siyaasiyiinta ah ee bulshada qaldaaya oo si qaldan wax ugu sheegaya oo xukunka rabo, walaalayaal, xukunka waa la gaari doonaa, waqtiga doorasho waa la qaban doonaa. Waxaan leeyahay idinkoo raadinaya xil raadinaya, yaysan dhicin waxa aan jirin inay bulshada loo sheego. Dhalinyarada oo hortaagan inay u dagaalamaan Al-Shabaab waddanka ku xoreeyaan, howlihii looga baahnaa inay qabtaan, inay dadkii maaragtay wax aan jirin loo sheego. Arrimahaas maaragtay waxaan leeyahay wadajirka, waayo waxaan ku leeyahay inaad iswaafajin bay haysay arrintaas ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay gacanka hadal in nimankan mucaaradka ay isticmaaleen ciidamadii qalabka sida ee Koonfur Galbeed haddii aan lahaayeen iyo kuwii dowladda federaalka Soomaaliya, oo qaarkood markhaatiyaal lagu hayo hay'adda nabad sugidda Koonfur Galbeed ay soo qabatay, kuwana lasoo bandhigay halkaas oo aan videogooda aan hayno. Ragga ayaga ah ee lasoo qabtay waxay caddeeyeen in lacago Ibraahim Yarow, Fargeeto iyo rag kale noocaasa lacago fara badan usoo direen, qaarkood 100 100 dollar, 200 dollar, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Lacagtaasna loo adeegsanaya in lagu burburiyo nidaamka amniga iyo kala dambeynta iyo xasiloonida dowladda Koonfur Galbeed. Nimanka marka siyaasiyiinta ah ee lacago $5,000, 4,000 dollar iyo waxaan dhamayn u adeegsadeen ay burburinayaan, ma isleedahay ma ku qancaysaa, ma ku qancayaan in Koonfur Galbeed la yidhahdo madaxweynuhu iyo iswaafajintii dowladda waa sax, doorashadiina sugan? Ku qancayaan nimanka noocaas ah?
Horta walaal, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dadkii dhibaatada oo gaartay oo bulshada ahaa oo dhalinyarada ciidanka ahaa loo tababaray inay wadankooda u dagaalamaan, in la qaldo, waxaan jirin loo sheego, dad siyaasiyiin ay isticmaalaan, ay ku dhintaan waxaan jirin dega oo inay ku dhintaan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto inta dhimatay, intii oo dhaawacan Allah maaragtay waxaan leeyahay Allah ha u bogdhayo. Tan kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah, xildoonka ah, runtii wadankan waxaan rabay inay madaxweynaha la shaqeeyaan, horey wadanka u joogaan. Waxay sameeyeen in ciidankii joogay Doynuunay ama sida aad garanaysa Goofgudub, Buure Haraw, inay ciidamadii ay wacaan oo dhahaan furuntii kasoo baxaan, dhaqaale usoo diraan, ay magaaladii qaar kasoo noqdaan. Sidaad ogtahay guddoomiyaha baarlamaanka markuu ugu horeysay Xudur tagay kasoo noq oo kusoo noqday magaalada Baydhabo imaaday, ee warbixintii ay soo saareen bay kamid ahayd oo ay leeyihiin dad siyaasiyiin ba maaragtay dhaqaale intay soo diraan meeshii la rabay inay deegaanka imaan lahaayeen oo bulshada waad og tahay dhibaatooyin badan baa degmooyinkii tuulooyinkii ka haysta. Meeshii laga rabay inay bulshadii ay u imaadaan, ay maaragtay howlihii laga rabay nabadgelyadii waddanka inay dadka kala shaqeeyaan, nasiib daro baan dhihi karaa inay ciidankii dhalinyaradii ay qaldaan, ay maaragtay dhahaan si qaldan ay u isticmaalaan. Arrintaas arrin qaldan bay ahayd. Dadka siyaasiyiinta ah ilaa hadda maaragtay ka shaqeynayo oo inay arrimahaas ay ka shaqeeyaan, waxaan leeyahay inay ku waantawaan. Dadkan dhibaato badan baa haysata. Dhibaatooyinka haysta waxay tahay inay nabadiyad dadka nabadgeedka ah Al-Shabaab lala dagaalamo. Howlo badan baa u taal, howlahaas in lagu mashquulo. Xukunkan ninkii rabo dee wuu qaban doonaa waqtigeed inuu sugo, laakiin waxa aan jirin in la sheego dadka lagu qaldo, nin dhaqaale meesha la rabay in laga bixiyo aan ahayn boos aan ahayn booskeeda laga bixiyo, waxaan leeyahay wax nasiib daraa. Waxaan halkaan ugu sheegayaa dhalinyarada ama bulshada oo kasoo jeeda South West inay ogaadaan mar kasta inay markasta ay shilaayaan. Waxay dhahaan afka maymay waxa lagu dhaha mataqaan, shilaaytada ma fiican. Markii aan isla weelfan, markii waagi lahaa saa samayn lahayd, inay markasta aan ku jirno waa laga fiican yahay. Marka maanta madaxweynahaad haysataan, maamulaad leedihiin, system degan, bani aadam waay, qalad waa jiri karaa, cillad waa jiri kartaa, laakiin waxaan leeyahay wax oo maaragtay shaqeeyo oo wanaagsan, golo deegaanaa jirta, system marka waa inay waxaan leeyahay intaas.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, maxay arrintii hadda shirka kusoo gabagaboobay bulshada Soomaaliyeedna aad la wadaagaysaa, maadaama aad tahay guddoomiyaha qurba joogta ee koonfur dowladda Koonfur Galbeed ee Scandinavianka? Maxaad qurba joogtii iyo qaranjoogtii baad uga sheegaysaa, maadaama aad dowladdii u dhundaleesho, xiriirna aad la leedahay? Shirkii muxuu kusoo gabagaboobay ee Koonfur Galbeed ka socday dib u heshiisiinta garwadeenka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka gogashana ee fadhiisa dowladda?
Runtii arrintaas waa go'aan wax laga gaaray, maaragtay, is-afgarad badan, is-afgarada laga gaaray. Waxa waaye qeybtii hore oo ahayd dadkii maaragtay waagii dagaalkii markii meesha ku dhacay, dadkii laga qabtay iyo arrimihii oo meesha ka dhacay waa laga heshiiyey. Odayaashii oo dheergaradka ahaa iyo madaxweynihii federaalka ha noqda, guddoomiyaha baarlamaanka, all siyaasiyiintii, shirki af qeybtii ugu horreysay waxa laga gaaray maaragtay is-afgarad. Waxaa haray qeybta siyaasadda ah. Arrimahaasna maaragtay waxaan jeclahay inay maalmaha soo socdaan ay dhammaan doonto, laga heshiin doono. Arrimahaasna maaragtay si wanaagsan oo si sharaf leh ayay kusoo dhamaatay. Hadda meel fiican baa arrinta maraysa. Intaas baan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayd, maadaama bulshada aad maanta Koonfur Galbeed ee ku hadasho luuqadda mayga ah, bal hal daqiiqo ama 2 daqiiqo aad shacbigaaga kula hadlayso, maadaama guddoomiyaha qurba joogta tahay oo wacyigelin halkaan ka dhici, insha Allahu biidnillahi alkariim.
Bismillah, waa mahadsan tahay walaal. Waxaan leeyahay dadka dhammaan dadka Koonfur Galbeed ama Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay wadajirka waxa laga yahay. Dowladda Koonfur Galbeed ama maamulka waxaan leeyahay inay gacmaha isqabsadaan, wadajirkooda ka shaqeeyaan, lala shaqeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo dowladda. Dowladda hal qof ma laha, waa wax ay bulshada ay leeyihiin. Nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka waxa laga yahay in maaragtay si oo maaragtay ciidanka la garab istaago, booliska la garab istaago, laamaha amniga lala shaqeeyo, dhammaan bulshada ha noqoto, guddoomiyaha degmada, gobolka ha noqoto, all dadka qurba joog, nin kasta kaalintii uu leeyahay inuu wax ku qeyb ka noqdo. Waxaan leeyahay dadka mayga oo maaragtay wadajir Luuqadooda iyo saas.
Luuqadoodii, ha. Kula hadal.
Waxaan leeyahay marka inaad wadajirkiina maaragtay fiican, wada shaqeynta, wada shaqeyn wanaagsan sameeya, wadajir baa fiican. Waxaan idin leeyahay dadka hadda jooga magaalada Baydhabo oo ka yimid Xamar oo haddana raadinaya inay kicin bulsho ay sameeyaan, waysan arafaday kuwaantowo wadajirka walalakay wada shaqeeya madaxweynaha aysan wali ma aragnay isfaham la'aan kadhida inay isla fadheetaan oo wada hadalaan, wada hadalkaasa waltare. Dhammaan way hanjeediyey dadka bulshada meel kasta roogan, waysan lahaa guuleysada, qurba joogtan way lahaa gacmaha isqobsada, wadajirka waa la keliyadaa siin salaame. Walaalkeeda oo meesha iga maaragtay iga soo booqatayna aad baad Aad baad.
Mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha qurba joogta Koonfur Galbeed, Cali Maxamed Cali Wadani. Aad baan idiin salaamaynaa.